Dowladda Iiraan oo dhowaan weerar aargudashaa mar kale Israa'iil ay ku qaada ayaa heegan xoogan waxay gelisay ciidamadeeda cirka, dhulka, kuwaas oo duulaan ka dhana ku qaadayo guud ahaanba fashilinta iskuday kasta oo wadamada reer galbeedka ay garwadeyn ka yihiin uguna hiilinayaan dhinacyada Yuhuudda. Qorshaha duulaanka Bariga Dhexe ee dowladda Iiraan ayaa aad u soo xoogeystay, iyadoo mar kale shaaca ka qaada wadamo badan oo laga soo adeegsada qaybtooda madaafiicdii ku dhacay aagaarka hubka nukleerka iyo goobaha lagu farsameeyey in ay qaadan doonaan cawaaqib xumo ay ka dhexli doonaan iskudayga hawadooda ugu adeegsadeen ama ugu ogolaadeen in Israa'iil Iiraan ay kasoo weerarto. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey ciidamada kala duwan ee kacaanka Iiraan inay heegan u galeen ka jawaabitaanka mar kale inay tillaabo culus ka bixiyaan iskudaygii Israa'iil ay mar kale ku weerartay gudaha Iiraan. Inkastoo weerarkan uu ahaa mid xadidan islamarkaana qaybo badan ay fashilisay Iiraan, haddana qorshaheeda ayaa ah inay si adag kaga jawaabto. Wasiirka difaaca dalkaas ayaa ku goodiyey in tillaabo cawaaqib xumo adag ay ka wajihi doonaan qaybo ka mid a dalalka Carbeed, Israa'iil iyo dhinacyada reer galbeedka ee talisyada kule gobolka inay qaadan doonaan. Tan ayaa abuuraysa doodaha waaweyn iyo in dalalka kale ay mar kale garab u muujiyaan Iiraan dhankeeda. Israa'iilna waxay si cad Maraykanka ugu sheegay inuusan xiisadda gobolka xilligan uusan si cad ula safan karin, maadaama culaysyo culus uu wajahayo, Ruushkana uu si toosa arrintan ugu soo biiray. Xaalad adag ayaa ka laga soo warinaya Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadamada kala duwan ee Khaliijka iyo kuwa Bariga Dhexe ayaana wajahaya cabsi baaxad leh oo ku aadan weerarka culus ee mar kale lagu ekayn doono, maadaama ay iyo ka caawinayeen ee Israa'iil. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey ciidamada waddankaas inay heegan u galeen in mid ka mid ahaa duulaamadii dagaal iyo weeraradii ugu cuslaa ee dhunka duqeymaha lagu ekaynayo gudaha dalka Israa'iil. Xaaladda gobolka ayaa midka mar kale waxay maraysaa meel xasaasiya. Iiraanna waxay ku goodisay in cawaaqib xumo aan la mahdin ay la kulmi doonaan cid kasta oo ka gacan siisay iskudayga duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan gudihiisa ee Israa'iil ay ku weerartay. Bartilmaameedka ugu weynaa waxay ahayd Israa'iil inay dhulka la sinto goobaha hubka nukleerka ama ay gelisa argagax culus, balse taasi way ku guuldaraysatay oo hay-adda nukleerka ayaa ka jawaabtay taasi, si cadna u sheegtay inaysan wax waxyeello ahayse soo gaarin. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa la xaqiijiyay in kulan degdeg oo la qaatay golihiisa wasiirada xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada in mar kale amaamiir culus la bixiyo oo ka dhana dagaal kuna wajahan gudaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, go'aanada xasaasiga ee dhinacyadan ayaa mar kale meel culus gaartay. Tilaabadanna waxay u muuqataa mid jawaab adag ee mar kale Iiraan ay ka bixi doonto. Cabsida Israa'iil iyo wadamada kale ay qabaan reer galbeedka ee duulaankan qaybta ka ahaa ayaa aad u korortay, waxaana si cad loo ogyahay inay Iiraan ay weerari doonto gudaha Israa'iil, taasoo digniino culus looga bixiyey. Wadamada kala duwan ee Australia, Maraykanka iyo dhinacyada reer galbeedka ayaa si cad muwaadiniintooda ugu amray inay deg deg uga baxaan gudaha Israa'iil. Sidoo kale isku socodka waddankaas ayaa la hakiyey muwaadiniintiisa, waxayna dhegta u taagan tahay halka la bartilmaamaysan doono. Iiraan ayaa ku dhaaratay cid kasta oo qaada tillaabo madax bannaanida dalkeeda ka dhana, weerar soo qaada ama dalkeeda laga soo weeraro, in ay sii doonto jawaabta ku habboon oo khasaare ay xooggan ay kala kulanto. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa meel xasaasiya marayso, waxaana ku soo biira dhinacyadii ugu awoodda badnaa oo xilligan mar kale hardan baaxadle ugu jiro hanashada iyo kala taageeritaanka dhinacyadan. Gabaadka ugu weyn ee Israa'iil waa Maraykanka, wadamada kale ee Midowga Yurub, kuwaas oo gadaal ka riixaya qorshe kasta oo duulaan oo xitaa qayb ka ahaa laynta bulshadii reer Falastiin ee Qasa. Bartilmaameedka Iiraan ayaa u muuqda mid baaxad sii yeelanayo, waxaana sidoo kale wadamada Ciraaq, Suuriya iyo dhinacyo kale xilligan heegan ka galay ciidanka Iiraan ee ku sugan ee talisyada kuleh. Xisbullaahi ayaa dhankooda diyaar garooba oo dalka Lubnaan ah. Tillaabooyinkanna waa mid quus gelinaysa xukuumadda Netanyahu oo mar kale albaab walba uu ku furmay. Furan culus ayay wajahaysaa Israa'iil oo u muuqatay inaysan u barbardhigi karin ama aysan iska difaaci karin weerarada baaxadda leh ee kusoo wajahan, taas oo muuqda mid albaabkasta xilligan ay iska soo xirtay, maadaama dagaalka iyada ay sabab u ahayd. Iiraan ayaa ku goodinaysa tillaabooyinka daandaansiga ee Israa'iil ay qaaday in ay noqon doonto mid ay ka shalaysa, sidaa daraaddeedna qorshaheedu uu yahay mid baaxad leh oo ka dhana sidii meesha looga saari lahaa iskudayga xilligan ay ku doonayaan dhinacyada Israa'iiliyiinta inay guulgaaraan. Qorshihii Netanyahu oo ahaa inuu xiisad culus ama cunaqabatayn la saaro dhanka xukuumadda ee Tehraan ayaa guuldaraystay, Ruushka ayaana garabkooda bixiyey. Dowladda Ruushka waxay si cad u sheegtay in xaaladda gobolka ka taagan ay sabab u yihiin wadamada reer galbeedka, NATO, midka Maraykanka uu hormoodka u yahay. Sidaa daraaddeed waxay ku goodiyeen inay Iiraan ay haysato awood iyo sidoo kale difaac ku filan.
Ruushka ayaa si cad ugu biiray dagaalkan, isagoo wax kasta oo tillaabo Israa'iil qaada cambaareeyey, weeraradii ee dhanka Iiraanna soo dhoweeyey. Waxay sheegeen in tillaabooyinka curinta xiisadda ay dhinacyo kale ku lug leeyihiin, balse ayaka laga raba maarayntooda marka ay ku gutaan. Maraykanka ayaa ciidamada ugu badan Bariga Dhexe ka joogaan, taas oo muujinaysa in saldhigyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo abbaari karo. Joe Biden ayaa wada qorshihii uu isaga badbaadin lahaa xiisadan iyo inaysan salfan, maadaama go'aanadiisa ugu waaweyn ay tahay inuu xilligan sii joogteeyo ama uu ilaaliyo dhanka xukuumadda ee waa Tel Aviv ee Israa'iiliyiinta. Xaaladda gobolka ayaa meel xasaasiya maraysa, marba marka ka dambaysana waxaa kordhaya khilaafka jira, xiisadaha xoogaystay iyo go'aanada kale ee halista ee dhinacyadan kasoo kala baxayo. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gobolka xiisadiisa ay meeshii ugu xooganeed taagan tahay, sidaa daraaddeedna mar kale labada garaab ay isugu goodiyeen qaaditaanka weerar baaxad leh. Jawaabta Iiraan ay bixiso saacadaha soo aadan ayaa la filaya. Dowladaha wadanka ee UK iyo sidoo kale Maraykanka ayaa dhankooda cunaqabateyn dhanka hubka ah ee rasaasta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay saareen dowladda Iiraan. Warshadihii sameynaysa iyo sidoo kale birta dhinacyada u dhoofiyay ayaa xayiraadan saameynaysa, taasina Iiraan dheg jalaq uma sii doonta ayaa laleeyahay, oo waa wadan ku hodan ku ah bacribinta waxyaabaha nukleerka ah oo ahayd waxa ugu badan ee laga cabsi qabay oo haatanba shakigiisa ay jirto in ay samaysan karaan. Ila xogogaal ayaa tilmaamaya Ruushka inuu shafka u garaacday inuu xilligan xiisada gobolka uu si toosa ugu biiro, maraakiibtiisa ayaana timi biyaha Bariga Dhexe, taasina waa xiisada mid sii kordhinayso. Xafiiska Netanyahu ayaa xaalad adag wajahayo, Israa'iilna waaga ayaa ku barya ayaa laleeyahay. Iiraanna waxay heegan gelisay ciidamadii ugu cuslaa ee badda, cirka iyo dhulka ahaa, kuwaas oo diyaar u ah inay duulaan militari oo ka dhanay dhanka cirka ku qaadaan, jawaabna ay ka bixiyaan weerarkii 48 saac ka hor ay Israa'iil ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Xiisada gobolka meesha ugu adkaday gaarto, wadamada Carbeedna si cad ayay u fadeexoobeen, maadaama aysan Iiraan iska difaaci karin, Israa'iilna ay si dadban oo la shaqaynayaan, difaacashada wadamadoodana ay ku adkaan doonto sida ay dadka qabaan. Waa naga intaa, saaxiibayaal, warinta guud ahaan tabinta xilligan. Dib intaa u kulmi doonana, nabadgelyo.